Ani shirqoollada igu socdeen iyo hanjabaadda way badan yihiin. Waxaa ugu daran naagaha dhahaya, "Waa ku jeclahay Jiheeye, abo, waa ku jeclahay, waa ku marti qaadaya, bariis, hilib ari, siil macaan, weligay nin ma shukaansan, weligay nin lama hadlin, waa ku kala kicinaya abo, waa ku haystaa, ee imow." Waad dareemi kartaa meeshaas dhibaatada taalla, waad dareemi kartaa meeshaas shirqoolka yaal, waad dareemi kartaa. Dadkan waxay u malaynayaan dadka inay ka aqli badan yihiin. Adiga waxaad ogaataa maalinkaad ismoodid inaad qof ka aqli badan tahay waa maalinkaad ugu aqli xun tahay waay. Whether you like it or not, this is the reality. Hadday kugu jirto oy kaa dhadhacsan tahay waan aqli badanahay, qof baan khiyaamayaa ama aan shirqoolayaa, waa jaahilnimo meesha ugu dambeysa taaganta. Waa laga yaabaa qofka inuu kaa horeeyo. Ani aabbahay, hooyada ma martiqaadid iyo walaalaha. Why me? Why me? That's the first question I ask myself. Why do you choose me? Aniga taajir ma ihi, xildhibaan ma ihi, wasiir ma ihi, madaxweyne ma ihi, public figure ma ihi, nin lacag haysta ma ihi, nin hantile ma ihi, maskiin baan ahay meelaha ma warwareegaya. Why do you choose me? Why? Why, my friend? This is the first question aan isweydiinayo. Niman iga qurqurux badan baa jira, iga lacag badan, maad kuwaas aadaan ood martiqaadaan? Nimankan taajiriinta amaad martiqaadaan? Why me? Aniga kuma jiri. Maalinkoo dhan block aan ku jiraa, waa iska block waxaas. Waana ogahay dadkaas waxay raadinayaan waddankan qaabka keli ah laisku qaban karaa rape waaye. Uu ikufsaday intii adoo qaawo, intii Afrikay taalaa dhiilkaas, intii lagu qaawiyo Afrika, intii la dhaon ku martiqaadayo tagtid oo ay dharkaa siibana video kaa duubayaan adoo qaawan, mar dambaa hadlinaa lagu leeyahay. Ani hadda haddii la ii qaawiyo oo video laiga duubo, wallaahi billahi ma aamusay. Markaan saa usoo baxaan le way iqaawiyeen kuwii video ba iga duubeen. Haddaba ogaada nimankaas ay waayo tolkaygaa raadsanaya. Runtaa idiin sheegaya, I will not quiet. Ani xoor waay, magacayga xoor, naag i khiyaami kartana male. Ilaahay baaba maskaxdayda wuxuu geliyay nacayb shuubo. Naagta idhahda, "Kaale ii imow, waa ku leefleefahayaa, waa ku dhuqdhuqahayaa, waa ku massage garaynahayaa," no, waxaan arkay inay shuubata. I'm not going to her. Marka nin waxaan ahay maalin kasta weerar lagu hayo, maalin kasta la gaadayo, maalin kasta videogiisa laga dhex fish garaysanayo, maalin kastaba dadka dhan ay raadsanayaan. Marka inaan is ilaaliyo waa ku qasbanay. Aniga naag kaale ii imow dhahana uma tago, waan ku imaanaya hadday dhahdana uma tago. No, that is not my rules. Naagahan waxay raadinayaan waxaa waaye qofkan si loo aamusiyo, loo xiro. Sida la iigu xiri karo maxaa waaye? Gabar ay dhahdo, "Ku jeclahay, waa ku martiqaadaya, ii imow." Markay ku martiqaado, dhus ay ku wasto, ay booliiska wacaysa. Wuu ii imaaday oo i kufsaday, afar ninoo feer waaweyn waa ku tumaya hataa adoo jajaban ay feeraha iyo lugaha ku jaban yihiin, xabsiga lagugu tuuraya. Marka aniga waxaan kasoo shaqeynayay meelo badan baan kasoo shaqeeyey. Meelahan dadka ay ku marqaamaan, ku baashaalaan waa kasoo shaqeeyey. Guryahan dheerdheer waa kasoo shaqeeyey. Shuubooyinka Soomaalida anoon u imaaninba yaan waxaan soo fahmay naagahan sirta iyo khaa'inimada ay ku dhaqmaan. Can you imagine? Naagahan gaalada ah intay khamri cabaan ay ninkii u dhaarsan yihiin ay wacaysa, ay leedahay, "Please kaale guriga gee oo ila seexa caawa." Salaadii waxay leedahay, "Ninkii xalay ila seexday club buu iga soo qaada, waa i kufsaday, waa i dhacay." Gurigiisaa loogu tegaya, waa la xiraya. Yeah, I have seen it. Naago badan baan saas ku arkay. Annagan security-ga ah, niman badan oo la shaqeynaya waxaa lagu xiray kufsi. Naago waxaa jira buildingkan degan, contractiga buildingka is too long sometime, inay guurtay rabtaaba, lacagtii bixin weyday. Hadday guriga ka guurtana, contract guri dambe lagama kireynayo. Marka waxay fiirinaysaa security-ga kii u nacamleeya.
How are you, my brother? How are you? You so nice. I cook for you coffee. Ii imo eele kulada. Guri weynay keligeed deganta, kamaray ku xiranaysa. Atooraha markuu soo galo kamaradii qabanaysa, u haraas gareeya ay leedahay, dhinacna ii imo ay leedahay. Markasta soo guriga soo galay baxay, guriga soo galay baxay la arkaya, ma garad. Marka dambe xeerad wuu kufsaday ninkan, intay siilkiisa soo kufsaday. Can you imagine? Rag aan dhahay, war naagtan ha u tegin, naagtan lama fahmi kara, ha u tegin, waa la xiray. Tuwa ani i dhibi jirta, say iigu dhegeysay, iigu dhegeysay. Naa waxaa yar baan kuu sheegaa, mar dambe korkayga ha taabanin, waa sexual assault baan hadaa korkayga taabatid. Hadda waa kuu sheegay. No, maxaa dadka madow waa na jecel yihiin. Siilka hooyadaa qarmuuna u sheeg baan iri, ma garata. Ani Soomaaliyaan ka imaaday, you cannot touch my body. Ku kale oo Suudaan ka imaaday ay shaarbaha ku qaadatay. Marka arrimahan shuubooyinka waa ogaa, kalaabiyaan kasoo shaqeeyey, security ka ahaa. Qofka security-ga waa fahmi karaa business in the buildings iyo business, the real business in the people waa fahmaya qofka security markuu yahay. Marka anoo kiiska noocaas oo kale fiirin jiray oo arki jiray oo haddana waxaad akrinaysaa all the cases happened last year, the last 5 years, dambiyihii dhaceen dhan soo urursanaysaa. Waxaad choose garaynaysaa in raping caseka, rape caseka soo ku dhacay. I used to kulli waa akrin jiray, kulli markaa aragtay shirqool waaye. Marka aniga gabadho culxun hadda qaxootiga ka imaatay, qaxootiga hadda laga keenay, inay dhahdo ii imo bariis, bariis iyo siil aan soo kaa darayaa, ma boodaya ani. No, I will not run. I know my safety, anaa aqaana. I play cool, waa baroogaya. Marka raggan waa u sheegaa, rag badanoo hadda Torontada aan deganay, rag badan oo xiran aa jira, hadda xabsi ku jira. War naagahan mataqaanaa banaanka mara koo waa jecesha, waa ijecesha, waa ijecesha uu lahaa. Markuu ku qabtay tiri 5,000 kan, haddii kale waan ku xiraya, waa loo qaaraama lacagta. Marka before aanan meeshaan imaanin yaan ogaa naagaha khiyaanadooda. Naagaha waa idiin sheegaya, waad ka dheeraan kartaan. Ragga badankiisa Soomaaliyeed ee xiran waxay ku xiran yihiin rape iyo domestic violence. Nin Soomaali ah waa yaryahay oo dembiye kala galaa, waa very few waay. Dembiyaha ugu badan ee Soomaalida lagu xiro waa rape ama domestic violence. Naagtay ka xanaajinaysaa, banaanka u babaxaysaa, way ku kor wareegaysaa, niman kale la hadlaysaa, waa qabanaya, waa feeraya, "Why you do this?" Waa la xiraya, waa domestic violence. Naagtan hadday niman kale aado, that's not your wife. Why do you need to discipline her? Just leave her. Shuuba hadday ku yeerato, no. Haddaba idin sheegaya, shuubada Soomaaliyeed intay u tegi lahayd, waxaa kuu dhaanta shuubooyinka caadiga inaad aadid ee laysan kale. Shuubooyin laysan laa jira, kuwaas laysan kale inaad aadaa kuu dhaanta intaad shuubo Soomaaliya aadi lahayd, because the price here is $100 and Somali prostitute price waa your whole life, your whole life waay. It cost you your whole life. Naagaha shuubooyinka cost $100, laakiin shuubada Soomaaliya it will cost your whole life, my friend. Noloshaadoo dhanay baabiinaysa, way ku xiraysa. Rape haddii lagu dacweeyo, shaqo ma helaysid, sharci ma helaysid, you are done. This is how it is. Rape, no second language, no passport, no moving, no working. You fuck yourself. Avoid prostitution, my friend. Avoid drugs. Those two things and domestic violence will take you to nowhere. Naagtaada haddii aragti inay kibir badan tahay, you cannot discipline her, just leave her, iskaga tag. That is the better option. Gabar kale ka quruxsan baad helaysaa, waa shaqaysanaysa. Weligaa ha isku dayin inaad discipline garaysid. She will take you to hell. Domestic violence baa lahaa, baasaboorna ma helaysa. Rag badan oo Soomaalida saas u xayiran oo sharci aqoon ahayn oon waxba aan aqoonina, hadda meelahanay qaxwada ku cabaan, meelay aadi karaan male, mana shaqayn karaan, my friend. Yes, is ilaaliya, runtaa idin sheegaya.